Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maantay keliya waxaa idin wadaa waa muuqaalkii labaad oo ku saabsan maxaa pre gameka ka cusub. Update yar baan idiin soo ogaaday, waana idinla wadaagaya haddii aan la idmo. Saaxiibayaal, intaan muuqaalka noo gudagelin, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa inaad YouTube channel subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad inoo like gareysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Wadada 15,000 ayaan saarannahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan pre gameka, saa wada ogtihiin, 2 isbuuc ka hor waxay u dabaaldegayeen 777 milyan. Kolley hadda intii in ka badan ayay gaareen oo 800 milyan waaba kusii dhow yihiin. Marka waxaa laga yaabaa berri inay dabaaldeg kale iyo coins kale oo free ah ay bixiyaan haddii aan la idmo. Oo dabaaldegii haddirtaan 777-dii wuu dhammaaday campaignkaas, campaign kale ayay berri furi doonaan haddii aan la idmo. Sidoo kale waxyaabaha gameka beri ka cusub waxa weeyaan waxaa la soo celinayaa waa player of the weekgii. Player of the weekgii noogu dambeysay waagu championka iyo La Ligihii iyo EPL-kii ay dhammaadeen oo xilli ciyaareedka hore uu dhammaaday baa haddeertaan dibna loogu soo celinaya. Player of the weekgii dib ayaa loo soo celinayaa. Sidaan idin wada sheegay, waxaa la keeni doonaa waa Maxamed Salaax, sidoo kale Lewandowski, Kovacic, Cambiaso, Neves wiilka dhahayeen, Siskiri miyaa la dhahaa midkan oo Man United u ciyaara. Raggaas oo dhan ayaa la keenaya. Guud ahaan waa kana. Maanta waxaa idin sheegay inuu Saka la keenaya, laakiin Saka lama keenayay. Kai Havertz ayaa loo badinayaa 80% in la keeno. Marka waa kuwaa dhammaan ragga beri la keeni doono: waa Maxamed Salaax, Kai Havertz, Robert Lewandowski iyo Kovacic. Raggaas ayaa beri la keeni doona oo wax kaleyn doona haddii aan la idmo, oo waa la soo celin doonaa player of the weekgii naga maqnaa muddada badan. Sidoo kale waa la qaadayaa summer transferka xagga yaalla oo Kylian Mbappe iyo Moussa Diaby ay hogaaminayeen, waa la qaadi doonaa. Waxaana la keeni doonaa waa summer transferkan cusub oo uu hogaaminayo Savio iyo maaragtay ii sheeg ninka kale kala garmiyu ahaa yarkaas. Raggaasaa la keeni doonaa. Haddaba waxyaabaha kale oo ka cusub gameka, sidoo kale Endrick iyo Alvarez oo summer transfer iyagana waa la keenayaa, oo waxa weeyaan box ayaa iyagana lagu soo daraya. Haddaba su-aasha kale isweydiinaysa waxa weye: maxaa showtime la keenaya? Manchester United maalmahan hawada gameka ka haysataa laba ilaa 2021-dii ilaa 2020-kii ilaa haddeertaan. Manchester United gamekan gacan xoog leh ku haysataayo, aad iyo aad bay horta iskugu xayeysiisaa, waa isku bubuunisaa. Khamiista lasoo dhaafay waxaa la keenay ninka la yiraahdo Paulo Scholes. Khamiistaana 80% waxaa laga yaabaa in la keeno ninka la yiraahdo Garnacho. Garnacho ayaa loo badinaya in la keeno. Pack uu ku jiro oo 50 qof ayaa lagu soo dhex dari doonaa. Kolley lama hubo, beri gameka marka lasoo sidaaya ayaan isla arki doonaa. Haddaba ugu dambeyn dadku waxay wada sugayaan waa update-ka cusub. Update-ka cusub insha Allah asagana wuxuu dhici doonaa 2025-ta, 2024-ta wuxuu dhici doonaa September. Sidaa idin wada sheegay, September 12-keeda adigu ilaa meelahaas ayuu dhici doonaa update-ka weyn. Haddaba beri sidoo kale waxaa la soo celin doonaa wax la yiraahdo waa penalty shoot, oo waa challenge cusub. Challenge eventska lagu soo darayaa penalty shoot wax la yiraahdo. Penalty shootkaas isna waa la keenayaa. Haddaba ugu dambeyn beri waxaa la keenayaa waxa la yiraahdo playerintii player of the week. Sidaa wada ogeedeen, ayaantan oo dhan player of the week lama soo maaragtay, lama saari jirin conditionkooda. C buu iska taagnaa muddo 2 bilooda. Ciddii garanaysaa garanaysa. C buu iska taagnaa oo laguma xamaalan jirin. Waagi hore divisionka waa ku xamaalan jiray. Playerka uu kacsan yahay conditionkiisu oo A uu yahay ama falaartiisu ay kacsan tahay oo cagaarka uu yahay waa ku xamaalan jiray. Player dhacsan iyo player kacsan iyo player kale waxa dhan waa laisku soo dhex diri jiray. Marka hadda playerkii jaallo qaatay ama kii red card qaatayna waa lasoo ridayaa. Kii gool caawiyey ama gool dhaliyey ama player of the week ahaan loo keenayna falaartiisa waa lasoo kicinayaa oo A baa laga soo dhigayaa, qaarna B, qaarna C, qaarna conditionkooda iyo xaaladooda waa lagu ciyaarayaa oo guduud baa laga dhigayaa. Haddaba ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Maxaa beri gameka ka cusub? Wixii markii gameka lasoo sii daayay ayaan isla fiirin doonaa intaa iyo wixii ka dambeeya haddii aan la idmo. War saaxiibayaal, aad aad baa umahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkan la dhamaysatay, fadlan muuqaalka noo like garee. Sidoo kale asxaabtaada kale iyo footballka ciyaarta inoogu soo share garee. YouTube channelkana ha naga hilmaamin inaad subscribe noo soo saartaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.